Horta sheekh waan mahadnaqayaa, Ilaahay subxana watacaala cimriga ha barakeeyo, awlaadda iyo maalka Allah ha barakeeyo. Afar su'aalood baa sheekh weydiin lahaa. Ta koowaad, hadduu waalidkay dhinto, xoolahan qalo ee maalinkaa raaciyo, anoo uga jeeda dadkaa xabaasha qodaya, anoo uga jeeda dadkaa xabaasha qodaya, yacni cunto si oon u aaminsanayn caqiide ahaan, maxay noqonaysaa xugkeegu? Su-aasha labaad, gabadh uur leh, uurkaasna ay yahay sifo aan sharci ahayn, meher ma qaban karaa? Su-aasheeda saddexaad, ilmo ku dhasha sifo bilaa sharciya oo la tuuray haddaan qaado oon korsado oon iskugu magac bixiyo, diintu maxay ka qabtaa? Su-aasheeda saddexaad, ilmahaa lafti afraad, ilmahaa laftiisa haddaan markuu koro, hadduu agteeda wax ku noqdo oo masiiba hesho oo tusaalehaan gaadhi jiidho, magtii ma qaadan karaa?
Su-aasha ah ee dadkii xabaasha qodayey cunto ma siin karaa ama wax ma gowrici karaa ay markaa cunaan? Haddii aan maxduur kale ama dhibaato kale aanay jirin oo ama ictiqaad gaar ah, caqiide qaldan ah, ama ah in waxaan la qalayaa xoolihii agoon, xoolo agoon iyo wax noocaasa ay maaragtay inay noqdaan, haddii aan kuwaa la haynin oo kuwaa laga nabad galo oo dadkan un doonaysid inaad wax siisid, wax aad qashay iyo waxaanad qalintoona laguu diidi maayo inaad siisid. Laakiin maadaama caadadu ay tahay in ama wixii meydku uu ka tegay wax laga qalo, ama ictiqaadba uu raaco oo haddii aan maalintaa wax la qalin in markaa musiibo ay tahay oo meydkaasi markaa godob laga galay, waxyaalahaas haddii ay maaragtay maadaama ay caadadu sidaa u badan tahay, waxa qurxoon dadkaasi waxay cunayaan ama maaragtay waxa weye hudheel uga soo qaad ama si kaleba u dabaro, inaad wax qashaa khasab maahee, si caadiya dadkaasi markaa waxa weya cunto u sii. Weliba khasab maaha inaad xabaalaha geysaay, haddii maaragtay waxa weeyaan meel ka sokaysa, meel magaaladaba la keeni karo oo meel loogu yeedhi karo, in markaa saas loogu fidiyo ayaa kasii qurxoon. Haddaad halkaa ugu geysidna wax ba'siya ma laha. Gabadh uur leh miyuu qabanayaa meher? Kol haddii uurku hadduu uurku yahay uur sharci ah oo nasab leh, meher qaban maayo inuu ninka guursanayaa yahay kii ay uurka ulahayd mooyaane. Haddii gabadhu ay uur leedahay oo uurkeedaasi uu nasab leeyahay, oo dee mathalan nin baaba qabay oo furay ama khulci bay ku samay maaragtay waxa weeye ikhtilaac bay samaysay, waa iska furatay iyadaa marka waxa weeya lacag bay siisay oo waa iska furtay, ama si shubha ah, si qalada ayay ninka isu arkeen oo aan maaragtay waxa weeye shubha waxaanay fuqahadu yaqaanaana, yani ama xaaskiisii buu moodayey, qaab buu u guursaday, laakiin si qaldan baa dhacday oo guurkaaba qalad ahaa, ama waxa weeye guur wadareed baaba dhacay oo deetana markaasaa isweydaar dhacay oo ragga qaarkood loo soo geliyey markaa tii loo meheriyey maaha tu kale. Kaas fuqahadu shubha yidhaahdaan, wadu shubha yidhaahdaan. Ilmaha ku calool galayna waa ilmo nasaba oo nasab leh. Taa markaa waxaa guursan kara kan ay ka ciddo tirsanayso ee ilmaha dhalay, cid kale guursan kari mayso oo ma banaano. Haddii laakiin ilmuhu uu yahay ilmo aan nasab lahayn, waana saan filaya inay su-aashu ay u dhacaysee, oo ilmihii aan sharciga ahayn uu yahay, ma la guursan karaa, meher ma qabanaya? Culammadu way ku muransan yihiin. Laba culamada kamidihii waxay yidhaahdeen waa caadi oo waa asaxaya, Imaam Shaafici iyo alimaam Abu Xaniifa, meherku wuu qabanayaa bay yidhaahdeen. Waxaanay masaladu farac ka tahay zinadu sideedaba ciddo miyay waajibisaa mise ma waajibiso? Marka iyagu waxay u arkaan inaanay zinadu ciddo waajibin. Mar haddaanay ciddo waajibin, dana gabadhan ciddo kuma jirtee waa la guursan karaa baa markaa hadalkii uu noqday. Aimada Maalik iyo Axmed iyagu waxay u arkaan in ay ciddo markaa waxa weeya ay ka waajibayso ilaa gabadhaasi ay umusho aan la guursan karin. Marka haddii dee ay arrini dhacdo, maxkamaddaa la tegaya. Haddii ay markaa isu meheriyaan Ama maarata waxa weye sheekh baa markii waaqica ay dhacdo, dhacda markii ay timaado, inagu khilaaf aynu halkan ka sheegayna, leanna waa jalsat niqaash, ma aha muxuu ahaaye dhacdo hadda ma xalinayno. Ciddii markaa dhacdadaasi la kulanta dee sheekh bay u tegayaan, sheekhaasi haddii uu markaa isu meheriyo guurkoodaasi insha allahu tacaala sidaasi ayuu ugu asaxaya. Ilmihii la helay ma isugu abtirin kartaa? Waa maya jawaabtu. Ilmihii aad laqiidka ahaa ee la helay eed korsatay nasab idinkama dhexeeyo, laakiin dee waxaad ku leedahay markaa dee xuquuqdii soo korinta ayaad ku leedahayo, dee waa nin aad markaa ixsaan u gashay, intaasunbaa idinka dhexaysa. Dhaxalkiisana ma lihid cinda akthari ahli lcilmi, culammadu siday u badan yihiin dhaxalkiisana ma yeelanaysidoo haddii gaari jiro ninkii dhinto magtiisa adigu ma lihid, ee haddii cid yeelata la waayo baytulmaalka iyo bangiga muslimiinta lagu shubaya.
Waay, su-aasheedu waa su-aal yaroo kooban iyo in yaroo tala soo jeedina. Su-aasheedu waxa weeyaan, sheekh, cid kastoo hub qaadata ama ka hor timaada ninka amiirku ma khawaarij ba? Ta kale, inta yare tala soo jeedintu waxa weeyaan, sheekh, in badan baynu sii daynay qolooyinkii ishtiraakiyada, shuyuuciyadii, dimuqraadiyaddii, miyaan la gaadhin waqtigii culimada la sii dayn lahaa?
Wuxuu yihi qof kasta oo hub qaadaa makhaarijiba oo la dagaalama dawlad, sidaan dee umalaynayo. Qofkii qof la dagaalama dee cidina waa khaariji kuma sheegtay saan filaye. Qofkii dawlad la dagaalama ayaa laga yaabaa in maaragtay waxa weyaan mar la yidhahdo waa khaariji. Khaarijiga tacriifkiisa ayay arrintaasi farac ka tahay. Culamaduna tacriifaadkoodu, cibaaraadkoodu way kala duduwan yihiin ay khaarijiga waxa weeyaan ay khawaarijta ay ku tacriifiyaan. Aimada shaaficiyadu khawaarij marka ay tacriifinayaan waxay yidhaahdaan waa qolo u arka waxa weeyaan qofka kabiire ama dembi weyn ku dhacay inuu gaaloobay, muslimiinta iyo jamaacaadkoodana aan waxba la cunin ama aan marka waxa weeye muslimiin u arag oo dad gaala u arkayo, ummadda islaamka a takfiirinaya, wixii ummadda islaamka a takfiirinaya ee kabaa'ir iyo dembi ay galeen ku takfiirinaya ayaa khawaarij la yidhaahdaa, ayay culamada shaaficiyadu ay ku tacriifiyaan. Waxaana jira wax buqaad la yidhaahda iyo wax khawaarij la yidhahda baa kala jira, labadubana dawladday la dagaalameen. Marka meesha maxaa kaaga soo baxaysa? Qof kastoo dawlad la dagaalamay khaariji inuu yahay dee khasab maaha. Inuu baaqi yahay baa dhici karta, qof xadgudbay. Inuu saxsan yahay baaba dhici karto, dee dawladdani dawlad in lala dagaalamo mutaysatay ay tahay. Day dawladdu ridowdo ay gaalowdo ama ay tu gaalo ahba tahay oo uu wax ka dhicin karayo oo uu waxa weye muslimiinta ka celin karayo, dee inuu ku baxo uu la dagaalamaa waxay noqonaysaaba wax saxsan hadduu awooddeedii leeyahay. Haddaanu awooddeedii lahaynna dee waa la odhan karaa qalad weeyi oo inaad saa samaysa may ahayn, laakiin khaariji lagu sheegi maayo. Kii dawlad islaama dagaal ku qaadayna hadduu ta'wiil leeyahayna wuxuu noqonayaa baaqi buu noqonayaa, qof xadgudbay oo qalad sameeyey. Haddii aanu ta'wiil lahaynna qaaticu ariiq buu noqonaya, qof markaa jidgooye ah oo markaa waxa weeye dee burcada buu noqonaya. Amaa khawaarijtu iyagoon dagaalamin bay khawaarij yihiin oo waxa weeye dadka la jooga oo dhex jooga ayay khawaarij ku yihiin oo waa shay markaa caqiide ah ee aan ahayn keliya in hubka la qaado. Culammadu maxay wax madax u noqon laayihiin? Kolley saasunbaa dee su-aasha khulaasadeeda noqonaysa waan filayaa. Dee bal hala doorto, waxaan filayaa dee doorashada markay isu soo sharaxaan codka haddii la siiyo culammadu way noqon, lakin haddii codka la siiyo ma xoog bay ku noqonayaan? Waa in markaa waxa weeye iyaguna dee maaragtay culammadu waxay yidhaahdaan imaamka waxaa loo shardiyaa inuu mujtahid yahay, oo ninka caalimkii hadduu awooddii maamulna leeyahay isagaa u xaqle inuu dadka hogaamiyo, hadduu awooddii maamulna leeyahay karti leeyahay. Laakiin dee waa in markaa uu isa soo qadimo, oo ilan maanta si kale ma jirte inaad xoog ku qabsato iyo da inaad orodoo tartankaa loo la ordaya aad gasho ood ka qayb gasho. Weliba culammadu waxay yidhaahdaan, taana malaha qolyo siyaasadda waxoogaa dabacsanaa baa laga yaba inay ka faa'idaystaan, haddii uu u arko inuu isagu ahal u yahay oo haddii aanu qabanin ay dayacmayso, waajib bay ku tahay inuu u ordaa, weliba lacagna wuu ku bixin karaa oo codka wuu iibsan karaa, fiqigay ku qorantay.
Sheekha iyo marti sharafta kaleba waanu mahad celinaya, waana salaamayaa. Aniga su-aasheedu waa hal mid. Waxaan doonayaa, sheekh, bal inaad waxoogaa faahfaahin oo noga bixiso.
Shayga loo yaqaano muraabaxada oo shirikadaha oo kale ay bixiyaan, shaygii oonay gacanta ku haynin oonay iyagu aanay mulkiin, intuu qofkii iibsanayay uu u tago, kadibna iyaga ay soo iibiyaan, dukaankii ay ka soo iibsadaan, qofkiina marka ay ka sii iibiyaan iyagoo shuruud la gelaya, wixii ay ku soo iibsadaan wax ka badanna markaa saaraya.
Su-aashii sheekhaas ee muraabaxada haddaan usoo gudbo, almuraabaxa lilaamiri bishiraa ayaa maaratay wadaadada mucaasiriintu ay u yaqaanaan. Muraabaxa waa ka faa'iid, in qofkii faa'iide laga raadiyo oo yacni la yidhaahdo intaasay igu joogaa, intaana waan ku saaray. Muraabaxadu sideeda waa wax bannaan guud ahaan markaynu xag si guud u eegno, laakiin si gaar tan maanta bangiyadu ay sameeyaan, dumarka laftooduna way sameeyaan baa la yidhi, oo ninkii alaab u baahnaa ama gabadhii alaab u baahnayd, gabadh lacag haysata ayaa odhanaysa anigaa u shubaya, muxuu ahaaye, dukaanka anaa lacagta u shubaya, adigana intaasaan kaa siinaya. Xalay baaba malaha laysoo diya, habeen hore labada mid ahaan bay ahay, 50%na way saaraan baa la yidhi. Weliba dumar xoogaa bangiyadu waa ka khafiifsan yihin. Marka waa iyadu waa qaab gaara oo muraabaxadii guud waxay kaga duwan tahay in nooc taxaayulihi uu ku jiro, xeeladaysi loo xeeladaysanayo qofkii in lacagta laga bixiyo faa'iidana laga qaato. Qaabkii xaaraanta ahaa ilan qofkii inaad haddad wax ka bixiso ood faa'iidaan kaa rabaa tidhaahdo, waxay noqonaysaa qardun jara nafcan. Qofkii inaad wax daymisay oo dayntiina faa'iido saartay bay noqonaysaa, taasina waa xaaraan. Tiina in laga gaashaantaa la doonayaa, faa'iidana qofkiina wixii laga bixiyo, faa'iidana la helo, xaaraantiina laga gaashaanto. Saddexdaasaa la iswaafajinaya oo isbarkan. Sidaa daraaddeed bay markaa culamadii islaamku ugu kala waxa weeyi ugu kala faham duwanaadeen masaladan. Imaamu Shaafici wuxuu nasgareeyey inay bannaan tahay, maxaa yeelay qofkani waxa wuu laba shardi aynu sheegi doonna ayuu ku xidhaya. Waa inuu qofkii iibsado horta, adiga heshiis unbuu wuxuu kula galay uun ballanqaad aan qasab ahayn, oo waxa weeye haddaan soo iibsan soo iga iibsan mayso, intaana ii saari maysid iyo haa un baad istiraahdeen, lakin waxba maydaan kala iibsan. Haddii aad wax kala iibsataan oo iibku uu dhaco isagoon weli isagu soo iibsan, waxaa la isla ogol yahay inay xaaraan tahay oonay bannaanayn. Laa tabic maa laysa cindaka wey. Laakiin haddii ballanqaadu inuu yahay waxaa idinka dhexeeya, xorna aad tahay oo haddaad doontana aad iska daynaysa, haddaad doontana aad qaadanayso, isagii intuu tago uu caqdigii gelayo, alaabtii uu iibsanayo oo milkigiisa iyo lahaanshihiisa ay soo gelayso. Weliba cinda alimaam Ashaafici waman yashtaritu alqabd, oo wixiina la wareegayo guddoomayo, oo hadduu gaadhi ahaa macradkii uu kala baxayo, hadduu gaadhi ahaa waa inuu macradkii kala baxo, hadduu guri ahaa waa in mafaatiixdii iyo wixii lagu wareejiyo la yidhaha kaa gurigiiyo waad qaadan kartaan. Markaa kadib adigoo weli xor ah oo ikhtiyaar leh oo haddaad doontana iska daynaya, haddaad doontana iibsanaya, ay markaa caqdigii lagula gala adiga. Qofkii dumar ahayd ee alaabta iibinaysay waa in alaabtii iyada loo tiriyaa, oy lacagtii markay ama ha bixisa ama yaanay bixin, alaabtii waa inay qaadataa iyadu oy meeshii kala baxdaa. Laakiin tii alaabta doonaysay oo la socota ayuunbaa alaabtii guranaysa, iyaduna lacagtuunbay shubaysaa. Taasi qof lacag laga bixiyey oo faa'iido la saaray bay noqonaysaa, xaaraan bay noqonaysaa. Marka qofkan faa'iidada doonaya waa inuu alaabtii isagu iibsadaa, uu la soo wareegaa. Markuu la soo wareego kadib qofkii oo weli ikhtiyaar leh oo xor ah uu yidhaahdo haddaba iminka iga iibso, oo markaa kadib iibka uu dhacayo. Suuradaa weeyaan tuu Imaamu Shaafici uu bannaynayo, Imaamu Maalikna uu xaaraan ka dhigayo. Marba haddii laysku ogolaado la yidhi intaasaad iga faa'iidi waxa weeyaan aan faa'iida ahaan kaaga qaadan doonaa haddaan soo iibiyo oon kaa sii iibiyo, oo faa'iidada laga sii heshiiyey, Imaamu Maalik wuxuu leeyahay waa xaaraano, dee qofkan lacagtuun baa laga sii bixiyey, faa'iidana waa la saaray. Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahay sidaas maaha, dee qofkani waxaan wuu iibsaday, markuu iibsadayna wuu kaa sii iibiyey, waa sidii ganacsigii. Markaa u fiirso masaladu, in lacagtii laga bixiyey oo faa'iido lagu saarana dhinac bay uga eg tahay, in ganacsigii caadiga ahaana dhinac bay uga eg tahay. Oo ganacsaduhu muxuu sameeyaa? Alaabtuu soo iibsadaa, soo ma lacag buu ku soo iibsadaa, hadhowna muxuu ku iibiyaa? Lacagtii lacag ka badan, ama dayn ha noqoto ama kaash ha noqoto, lacagtii uu soo siistay dee lacag ka badan buu kusii iibiyaa. Markaa dhinaca markaad ka eegto ganacsigiiba u eg tahay, Dhan kale markaad ka eegtana, dee wixii adigaa doonayay, adiguna alaabtaadii waad haysatay, bangigana alaabtan shaqaba kumuu lahayn. Adig iyo ninkii alaabta lahaana waa is haysaan oo waa is arkaysaan oo waa is hor joogtaan. Keliya maxaa dhiman? Ya maxaa dhiman? Alaabtii waad haysaayo waa tano qofkana haya, adigii iibsadaha ahaa ee doonayana waa ku kan. Bangiga maxaa meesha keenay? Maxaa kaa maqan? Lacag baa kaa maqan. Markaa bangiga maxaad meesha usoo gelisay? Waa lacagta uun. Iga sii bixiya, faa'iide aan idin siiya bay dhinacaana uga egta. Anigu lacag ma haye, iga sii bixiya aan faa'iide idin siiya bay dhinacaana uga eg tahay. Saasaa markaa keentay in culammadu ay ku kala gedisnaadaan. Intii la iska ilaalin karaya in la iska ilaaliyaana aad iyo aad bay u fiican tahay. Wallahu aclam.